العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan maanta aan baranaynaa dikri oo aad u kooban, laakiin haddaad akhriso subax walba ama marka aad xaajo leedahay boqolaal jeer ama 100 jeer subax walba, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaajadaada uu ku gudayo. Ducadaasi saddex qiso oo ducadaasi dad akhriyey oo ku liibaanay aan idin sheegaya. Ducadaasi waxaan horumarinayaa nin saxaabi ah oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dagaal dagaalada ka mid ah oo rasuulka calai salaam uu ka soo laabtay ayaa ninkaasi wuxuu u sheegay, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cawf ibnu Maalik. Wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah sala allahu caleyh wasalam, wiilkii dagaalka idiin raacay waa la la'yahay. Wuxuu yidhi, waxaana maqaalay oo ah in cadow uu haysto. Nabiga ilaahu sala allahu alay wasalam, maxaa xal ah? Maxaan samaynaa? Hooyadiisa oohintii way kala joojin la'dahay. Wuxuu dhahay rasuulka calai salaam, ma idiin baraa dikri haddaad ku celcelisaan Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaasi uu idiin soo daynayo oo waxaad rabtaan Ilaahay uu idin siinayo. Ninkii wuxuu kaloo u sheegay Cawf ahaa, rasuulka ilaah waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo dhibaato dhaqaalana waana haysataa. Nabigu wuxuu yidhi, laabo adiga iyo xaajiyada guriga inaad wada fadhiisataan, Ilaahay xusa, dikrigaasna akhriya. Gurigay aadeen, maalintii subaxdii ayay bilaabeen dikrigaas inay akhriyaan, way wadeen. Marka waad qiyaasi kartaa intaasoo saacadood salaada marka laga reebay tukanayaan maahane, way wadeen. Marka waa boqolaal oo dikrigaas ay akhriyaan. Habeenkii albaabkaa la soo garaacay, wuu istaagay, wuu furay, waa wiilkiisi. Allahu akbar. Markaas ayaa waxaa dhacday wiilkii wuxuu yidhi, markuu dhahay aabbihii uu ku booday, uu dhunkaday, uu u xiisay, muddo dheer u maqnaa, ayaa wiilkii wuxuu yidhi, aabbow, intaan aniga keliya maahee, waxaad samayseenba waxa i keenay keligeyga maahee, waa laga badan yahay, fiiri gadaasheeda. Aabbihii markuu fiiriyey wuxuu arkay kumanaan kun ari oo buux dhaafiyey bannaanka ama deerta guriga. Wuxuu waxaan xaggee ka keentay? Wuxuu nimankii cadowga ka soo furtay xoolaheenna waay. Nabigu wuxuu ilaa ninkii Cawf wuxuu yidhi, ilaa nabiga arrintaa uu ka ogaado oo uu noo sheegay inay xalaal yihiin, asxaabtii saasay ahaayeen, calooshooda waxba ma gelin jirin ilaa ay hubsadaan, kuma degdegayno. Wuu baxay rasuulka calai salaam, uu u sheegay, wuxuu dhahay, yaa rasuulallah, horta ducadii iyo dikrigii miraheeda waa arrin, wiilkii waana loo soo daayay. Waxaa kaloo yaa badan wuxuu wataa uu cadowgu ka soo goostay xoolo aad u fara badan. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka alai salaam, xoolahaasna idinkaa leh. Waa natiijadii ducada. Ileen xoola cadow laga soo furtay waaye, cadow dagaal kula jiro, qaniimo markaad ka soo furato xalaal ayay kuu tahay. Marka ducadiyaa waxay dhashay. Marka wiilkiisa waa ka sheekanaya, wuxuu yidhi, anoo gacmaha aad macnaha si aaday ii xiran waray, gacmaha iyo lugaha aan dhaqaaqi karin, gacmaha iyo lugaha. Markaas waxaa yaa badnay u dhahay, wixii oo isfurfurayaan arag ilaa ay dabacsanaatay oo gacmaha aan kala soo bixi karo birihii waxay ku xireen, lugihii oo wixii sii furfurmayo ilaa aan arkay lugihii inaan kala soo bixi karo. Intaas keliya mee, waxay ahayd waqti ay hurdayaan, habeenna way ahayd. Wuxuu dhahay waqtiga ay hurdayeen ay ahayd, xoolo fara badan ay haysteen Haddana waa soo wada kaxaysta xoolihii. Wuxuu yidhi aabbihi, waxaa yaab badan oona aad ula yaabay in muddo meesha oo aad ku xabisneed oo meel fog ah oo la ii sheegay iyo muddada kooban aad ku timid. Markaasaa wuxuu yidhi, cajiib, wax cajaayib ayaa dhacday, wixii dhacayba iyo waxaad akhriseenba. Wuxuu yidhi, waxaan dareemay markii aan faraska soo fuulay aan soo baxay keligii inaanan ahayn, in la xambaarayo oo kale oo malaa'ig markaasi ay ii wehelinayso. Waa duco aada u cajiib badan. Waxaan kusoo laba qisaan raacay oo kookooban. Midna waxay ahayd nin aabbihiisa dhintay. Kadib aabbihiisa markuu dhintay, qabrigii aabbihiis waxaa joogay nin deen ku lahaa. Wuxuu yidhi, aabbaha deen fara badan igu lahaa, 300,000 ay ahayd. Laakiin sheekha qisadan aan ka dhageystay, 300,000 kuley waddan carbeed waaye, riyaal miya mise dirham ma sheegin, laakiin waa lacag fara badan. Wuxuu yidhi, calaya deyna abi, wixii deen aabba aad ku lahayd anaa ku siinayo. Tacsidii markay dhammaatay, ninkii wuxuu yidhi, lacagteedaan rabaa. Ninkii wuu orday, dadaal uu sameeyey, wuu heli waayey. Ninkii wuu dacweeyey, maxkamaduu geeyey. Ninkii qaadiga ahaa ayaa wuxuu yidhi, lacagta ma heli karta haddaan muddo ku siiyo? Wuxuu yidhi, muddo isii, waa heli karaa. Calaa kulli haal 3 bilood uu siiyey. Wuxuu yidhi, meesha doonta ka soo shaqee, meesha doonta aad, waxaan kaa rabaa lacagtaas inaad ninkan u keento. 3 bilood kadib meel kastuu aaday, meel kasto iyo wax walbuu sameeyey, wax yaroo uu soo shaqeeyey oo lacagtii aan gaarin iyo wuxuu haystay oo ah guriga wixii yaalay uu qaadigu u keenay. Wuxuu dhahay, qaadigu, anigu waa soo dadaalay 3 bilood, intaan waa dhaafsin waaye, waa lacag yar, waxaan haystayna guriga waa intaan, marka go'aankan adaa leh, intaasi tabarteeda intaasay gaartay. Wuxuu yidhi, intaad iga maqneed maxaad samaynaysa? Wuxuu yidhi, duco oo rasuulka aan ka maqlay arrin saan oo kala ah markii kugu dhacdo la akhristaan ku celceliyey dikri. Wuxuu yidhi, maxaa waay dikrigaas? Markaasuu yidhi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa ku celcelinaya maalintan kaa tagay ilaa hadda. Wuxuu yidhi, kaale. Xafiiskuu soo geliyey, jeegaanaa la ii keenuu dhahay. Waxaa la yidhi, ninka deynta lagu leeyahay deyntiisa ka bix, waa jeeg waay, wayna ka badan tahay hore lacagta meesha ku qoran. Inta kalena wuxuu dhahay, intuu nool yahay guriguu ku jiray ijaarkiisa. Ninkaas Cawf ibnu Maalik markuu nabiga u tegay uu u sheegay in wiilkiisii iyo xoolo ay la socdaan ay u yimaadeen, dikrigii rasuulku u sheegay darteeda, rasuulku wuxuu yidhi, aayada kugu soo degtay, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Aayaddaasoo ah qofka Ilaahay ka cabsada, dikrigaasi oo la akhriyo ayaa qofka waxay gaarsiinaysaa cabsi Ilaahay isu dhiibid. Markaasaa Ilaahay albaabada wuxuu u furay albaab uusan filayn, uusan ku talagelin. Aabbihii wiilka keliyuu sugayay, xooluu helay. Ninkan wuxuu sugayay deynta laga gudo, waxaa la siiyey intuu nool yahay guriga uu ku jiro ijaarkiisa. Maanta nin ayaa documenti muhiim ah ka dhumay ayadoo hadlaya. Ninkii wuxuu dhahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayuu ku celceliyey. Dokumentigaasi markii laa xawla walaa quwata ilaa billah uu ku celceliyey ayaa wuxuu aaday meel oo dokumentiga uu ku tumayo inuu ku dhumi karo. Dokumentiga meeshii ayuu ku dhex jiray, wuu helay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa dikriga micnihiisu uu yahay xeelad malihi aan wax ku samaysan karo, awoodna malihi, laakiin xeelad iyo awoodba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Isagaanan weydiisanaa waxa aan rabo xeeladaasi iyo awoodda uu leeyahay Ilaahay inuu igu siiyo. Markaasaa isku dhiibto, qalbigaagu nadiif yahay, xalaal cuna aad tahay oo ahlu salaad aad tahay, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Ducadaasi ku celceli.